Waa mahadsantihiin raggiina isxilqaamay ee mujaahidiinta ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo aad ka qayb qaadataan la dagaalanka khawaarijta. Waxaan rabaa taliya inaan raggan si fiican kuu baro. Horta qoryaha ay ku hubaysan yihiin in badan oo ka mid ah waxay ka qaateen khawaarijta. Ninkii ugu murqo kuusnaa ama maamuli jira deegaanadan barqacaday inta ka takhaluseen ay hubkiisii ka qaateen asigii ilaaladiisiiba. In badan oo ka mid ah qoryahay haystaan hore waxay uga soo qaateen khawaarijta. Maantoo kale annaga marka saan oo kale ay tahay waxaan dhahnaa dabaadgeed ma dambeeyo. Raggani waa macaawisleydu waa badan tahay, meelo kalena waa ku arki doontaa, laakiin raggani waa ragga waa special forceska macaawisleyda. Reer Ceelbarafaa la yidhaha, waa kusii kala baraha reer Ceelbarafaa la yidhaha raggan. Cadowga khawaarijteena la dirirayna waa yaqaanaan. Ma dhacdo, horena uma dhicin, haddana dhici mayso inta la dhaho reer Ceelbarafaa inta kusoo jeeda inay sugaan cadowga. Aaday u yaqaanaan, aaday u garanayaan, waa rag dhiiran. Innaga waa deegaankan marka laga hadlayo waa ragga special forceska ee macaawisleyda ay leedahay ama deegaankanu leeyahay oo kaydka ugu dambeeya lasoo bixiya ah markii xaaladdu adkaato. Ninka odagaha mujaahidka ood arkaysa markii xoogaa yar u maqlay waa istaagay, waa istaagay inuu dhaqaaqo rabo, hore ka dhaqaaqo. Marka labada canug ee meeshaas wax ka tuutuuraysa hadda ma ahan kuwa, waa wiilal nooga filanaa jira hadda. Marka taliya soo dhawow, ujeedka aanu hadlayay waxay ahayd horena waan isu soo aragnay, waan isu mahad celinay, waana bogaadinay. Dabcan rag ka midana hore ayay nooga shahiideen, dhammaanteen inaan shuhado wada noqono diyaaraan u nahay, balse waxaan aad u jeclaan lahayn inaan sii joogno oon jihaadka ku sii jirno si aan in badan oo cadowga ama khawaarijta dalkan dhibaatada ku haysa aan u suulino. Waana hubaa inaad horena ugu soo taagnaateen, haddana ugu taagnaan doontaan. Dhankiina waxaan rabaa marka inaan wax yaroo dardaarana, taliyahan rabay intaas inaan idinku baro, laakiin wax yaroo dardaaran rabaa inaan idinla dardaarmo. Cadowgan soo duulo waxay u yimaadeen waa inay dadkiinana dhibaateeyaan, dunyadiina qaataan, dalagiina qaataan. In muddaa waa idinka maqnaayaan, hadda markay arkeen beerihii inay ay baxeen oo xoolihii naaxeen ayay soo laabteen. Naankan beer ma tabcadaan, xoolo ma ilaashtaan oo ma dhaqdaan, waxay ku dul nool yihiin waa dadkan. Nin shaydaan oo shaydaan u shaqeeya inuu badarkaaga cuno oo xoolahaaga ma garanaysaa kula lahaado, adigu dhaqanaysood ku soo dhibaatootay, ka sokow dhaqan xumada diineeda ay qabaan, horena waad u muujisay inaadan diyaar u hayna, haddana diyaar uma nihin. Waxaan difaacaynaa oon dagaalka ugu jirnaa dalkeenna, waxaan difaac ugu jirnaa deegaankeenna, waxaan difaacaynaa dadkeenna, waxaan difaacaynaa diinteenna. Midkeennii ka mid ah ee ku shahiidane waa shahiid oo asoo khawaarij la dagaalayow shahiida. Beddelka intii aan maalin uun maalmaha ka mid dad caqiido lahaanahay, soo maalin uun maalmaha ka mid ma dhiman lahayn, intaan sariirteena ku geeriyoon lahayn oo malaria aan ugu dhiman lahayn ama cudur lamid ah oo waqtigeenu dhammaaday. Sida ugu habboon oo qof walba jeclaa lahaa inuu u dhinto waxay tahay inuu shahiido. Intaan kari karnana aan jihaadka kusoo jirno. Maalinta ugu dambeysa waqtigeenu dhammaadana sidaan u jeclaan lahayn uga dhimanno inay tahay inaan annagoo shahiido shuhada ah dhammaanteen aan wada dhimanno. Waana waxaad u taagan tihiin, waa waxaan wada taagannahay, waa mahadsan tihiin. Dardaaranka iyo waajibaadsiinta ugu dambeysa waxaa iska leh taliyaha, asaana kusoo dhawey doonaa. Laakiin mar walba waxaan idiin dardaarmayaa inaad isku duubni iyo muujisaan iyo iskaashi. Waxaan haysanaa dowladdii federaalka oo wax walbana la garab taagan maanta. Waxaan haysanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo wasiirkii maaliyadda iyo xildhibaankii nagala joogaan iyo mas'uuliyiintii kale maamulada. Waxaan haysanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay nagala joogaan saraakiishii ugu sarsaraysay oo nala heel iyo hooba nala garab taagan. Deegaankan marka aan joogno, deegaankan dadkeennii iyo deegaankeennii iyo xoolaheennii iyo hantideennii aa taal. Dowladda Soomaaliya waa kaashanaynaa, laakiin annagaa horkacayna dagaalka khawaarijta lagula jiro.